Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona garyaqaanka guud ee dalka oo dalbaday in la hakiyo dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Waxyaabaha kusoo kordhay dacwaddaas ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxkamadda qudheedu iyadu maxay ka leedahay ama awood intee leeg ayay u leedahay inay qaado dacwadda kiiskaasi. Wararka kalena daawadayaal aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona midooda musharaxiinta mucaaradka oo hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana digay in maalinta beri ciidanka loo isticmaalo afgembi wax u eg oo dalka ka dhici kara, sida iyagu ay sheegeen. Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Dheere ninka lagu magacaabo dagaalkooda meeshii ugu sarreeyey ayuu gaaray. Cabdiraxmaan Dheere waa uu kasoo jawaabay khudbadii xalay uu jeediyey Axmed Madoobe, iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dadaaladii uu ka waday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo ujeedka dhabta ay xambaarsanaayeen. Qodobada kale daawadayaal waxaa ku jiri doona tallaabooyin muujin kara in ra-iisul wasaare Roble uu kaga jawaabi karo diidmadii kasoo baxday Midowda Afrika. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kasoo jawaabay warka ku saabsan in dacwad uu gudbistay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda isagoo tix raacaya warqadii ku taariikheysneyd 10-ka bisha afraad 2022 kana soo baxday kaaliyaha maxkamadda sare kuna saabsaneyd kasoo jawaab celinta dacwad maamul. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka saddexaad ee sharciga lambar 18 ee soo baxay 29 Janaayo 1976, waxauu ku wargelinayaa maxkamadda sharafta leh in xafiiska garyaqaanka guud marka ay soo gaarto dacwadda ay dhinac ka tahay mid ka mid ah hay-adaha dowladda ama guddiyada madaxa bannaan inay laga maarmaan tahay in xafiiska uu qaado tallaabooyin dhowr ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay garyaqaanka guud ee dowladda. Waxaa warka ka soo baxay lagu soo gabagabeeyey garyaqaanka guud ee dowladda waxa uu mar labaad ka codsanaya maxkamadda sharafta leh, iyadoo la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan, in ay ka warsugto inta uu xafiiskan ka helayo guddiga xogaha laga maarmaanka u ah difaaca iyo weliba in hore loo sii wado dacwaddan. Waxaana uu ballan qaadayaa xafiiska garyaqaanka inuu usoo gudbin doono maxkamadda sare ee dalka jawaab celin dhammaystiran marka ay soo gaaraan xogaha sare ku xusan oo uu ka sugayo guddiga, ayaa lagu yidhi warkan uu ku saxiixnaa garyaqaanka guud ee dowladda Doctor Cusmaan Cilmi Guuleed. Haddaba tan iyo markii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u gudbiyey dacwadda ka dhanka ah go'aamada guddiga FIID maxkamadda sare ee dalka, ayaa waxaa soo baxaya hadalheyn badan oo ka dhalatay in maxkamaddu ay qaadi karto dacwadda la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Dooda ugu weyn ayaa ahayd in maxkamadda aysan qaadi karin dacwadaha doorashada, maadaama doorashadu ay tahay mid dadban oo ku dhisan heshiis ay wada gaareen maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa bishii Luulyo 2021 waxa uu sheegay in maxkamaddu ay awood u leedahay ka garnaqa dacwad kasta oo ka dhalata doorashooyinka kadib markii lagu qanci waayo go'aanada ka soo baxa guddiyada ku shaqada leh. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa su-aasha ka dhalatay dacwadda uu gudbiyey Fahad kadib markii uu ka biyo diiday go'aamada guddiga FIID oo iyagu go'aamiyey dib ku noqoshada kursiga uu ku guuleystay Hob 86. Tallaabadu Fahad Yaasiin qaaday ayaa sida la fahamsan yahay waxay timid kadib markii ay kasoo xirmeen albaabadii kale si markaasi loogu fasaxo kursiga oo la sheegay inuusan marin habraacii saxda sida guddigu ay sheegeen. Si dhaba looma oga sida ay u wajihi doonto maxkamadda dacwaddan uu gudbiye Fahad, hase yeeshee waxaan marnaba shaki ku jirin inuusan kasoo bixi doonin go'aan lid ku ah saaxiibka Farmaajo oo dabcan ay la safan doonaan isaga uun. Faahfaahinno ayaa waxaa laga helayaa go'aanka uu howlgalka ATMIS xayiraadda ugu soo rogay xerada Xalane 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abriil. ATMIS qoraal ay u dirtay safaaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ATMIS waxay howlgal amni ka fulin doontaa saldhigga 10-ka ilaa iyo 16-ka Abriil si loo ogolaado hubin amni oo mideysan. Xerada waxay geli doontaa xayiraad buuxda muddadaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi xanibaadan ay joojin doonto dhammaan shaqooyinkii dhismaha ee ka socday xarunta, la xiri doona dukaamada iyo weliba goobaha ganacsiga ee Soomaalida iyo kuwa ajnabiga ah, goobaha lagu dhaqo baabuurta iyo maqaayadaha. Qoraalka ATMIS ayaa waxa uu shaki badan abuuray markii uu soo baxay kadib.
Waxaana loo qaatay qorshe lagu fashilinayo dhaarinta xildhibaanada oo qorshuu yahay in la dhaariyo laguna dhaariyo teendhada Afisyooni taariikhdu markay tahay 14-ka Abriil. Xogo cusub ayaa waxa ay tibaaxayaan in xayiraadda lagu soo rogay Xalane aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin dhaarinta xildhibaanada, islamarkaana sida loo qorsheeyey ay u dhici doonto 14-ka bishan oo ku beegan Khamiista. Ujeedka ATMIS ay xayiraadda u soo rogtay ayaa sida xogaha lagu helayo ay sheegayaan waxa ay qayb ka tahay in si weyn loo sugo ammaanka xarunta, iyadoo laga cabsi qabo in kooxaha argagixisada ay weerar la beegsan karaan munaasabadda dhaarinta. Kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ayaa weerar dhimasho leh waxa ay ku qaadeen xerada Xalane 2 toddobaad ka hor, halkaas oo ay ku dishay lix qof oo shan ka mid ah ay ahaayeen ajnabi, halka qofka kalena uu ahaa Soomaali. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen ayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, waxaana looga wada hadlayey doorashada golaha shacabka oo heer gabagaba mareysa iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada oo dhaceysa 14-ka bishan kana dhaceysa teendhada Afisyooni oo ka tirsan xerada Xalane. Xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ayaa dadaal ku bixinaysa soo gabagabeynta doorashada, inkastoo aan la ogeen in ay suuragal tahay in xilligan ay dhacdo doorashada lana soo gabagabeeyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay kulan Kismaayo ka dhacay ka hadleeyey ayaa waxa uu eedeymo badan usoo jeediyey madaxtooyada Soomaaliya oo uu sheegay in maamulkiisa dagaal ba'an ay kula jirtay muddadii uu dalka hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka uu xalay soo hadal qaaday ee uu weerar ku qaadayna waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Dheere, oo isagu horey xildhibaan u ahaa balse dhowaan isagu kursi Jubbaland kasoo waayey. Cabdiraxmaan Dheere ayaa qudhiisa kasoo jawaabay hadalkii Axmed Madoobe, waxaana uu qoraal la Facebookiisa uu ku qoray ku yidhi: "Waxaan wad ognahay in doorashada golaha shacabku ay heer gabagabaa mareyso. Marka mudane Axmed Madoobe oo aan rabin in uu ku qabto doorasho deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, waxaan oran lahaa Axmedow, waxaan suuragal ahayn in laga leexdo heshiiska 17-ka Sebtembar, in bulshada oo dhan oo aqlabiyad ka ah Jubbaland la seejiyo matalaadooda iyo in baarlamaanku uu dhaqaaqo iyadoo reer dhan matalaadooda ay maqan tahay." Waxa uu sidoo kale qeybaha dambe qoraalkiisa Cabdiraxmaan Dheere uu ku weeraray tix suugaaneed ama gabay uu horey u tiriyey Abwaan Saahid Qamaan. Dardaaran ayuu sidoo kale u jeediyey xildhibaanada dooran ee shirkaasi ka qaybgalay ee Kismaayo ku sugan, isagoona sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanadu ay mar waliba eegaan danta iyo weliba hadafka loo doortay oo aysan markaas noqon dad u adeegaya shakhsiyaadkii soo saartay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa shaaca waxa ay ka qaaday in munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta asaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaban doonaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa iyaguna waxay sheegeen inay diyaar u yihiin diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan xuska maalintan oo ku beegan 12-ka Abriil. Waxaa si habsameen u socota qabanqaabada munaasabadda lagu xusayo 62 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka. Sanad kasta 12-ka Abriil ciidanku waxay u dabaaldegaan dhalashadooda iyagoo sameeya dhoolatusyo ciidan iyo weliba xaflado waaweyn. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay sheegayaan in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wax kasta ay ka suuragal yihiin in ay u sameyn karaan, balse ay ku adkaan doonto in si fudud ay ugu dhawaaqaan afgembi dalka ay ka hirgeliyaan. Golaha Midooda Musharaxiinta Madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa iyaguna qoraal ay soo saareen waxay hambalyo si hordhaca ugu direen ciidanka xoogga dalka oo u dabaaldegaya 62 sano guuradooda. Waxa ay sheegeen golaha inay ka degayaan in la siyaasadeeyo arrimaha ciidamada, islamarkaana ay rajo ka qabaan in ciidanku ay ka feejignaadaan hoosgelinta. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa tal ahaan waxa ay ku soo jeediyeen in lacagta ku baxeysa fantasiyaha iyo dabaaldega maalinta xuska 12-ka Abriil loo wareejiyo, siday sheegeen, taakuleynta shacabka danta yar ee Ramadaanka iyo abaaraha isku biirsadeen. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen in magaalada ciidamo lagu daadiyo xuskaas awgiis oo shacabkana laga hor istaago nolol maalmeedkooda oo ay raadsan lahaayeen. Ugu dambeyn, golaha ayaa waxa ay ka digeen in la hor istaago qorshayaal badan la isku dayo in la sameeyo xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 11aad oo ku asteysan 2 maalin kadib xuska maalinta ciidanka oo iyana ku beegan Khamiista 14-ka bishan.